Waxaa gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey sare u sii kacayay tirada dadka u geeriyoonaya xanuunka coronavirus. Dhanka kale, waxaa jira qayladhaan ka soo yeedhaysa bulshada kala duwan ee gobolka Sanaag. Dhalinyaro ku bahawday baaqa Sanaag Hiil Bay Rabtaa oo ogsijin loogu qaadhaaminayo Ceerigaabo ayaa iyana jira. Haddaba, musharax Khadar Cali Xakiin oo ka mid a musharaxiinta golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda coronavirus ee gobolka Sanaag, isagoo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay hoos u eegaan xaaladda gobolka Sanaag. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey dhallinyarada ku bahawday baaqa Sanaag Hiil Bay Rabtaa. Khadar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee deegaanka Shidan iyo arrimo kale.
Mushkilad ilaah keen ah waa natural disaster. Mushkiladda ilaah keenka waxa weeyaan mushkiladda coronaviruska ee caalamka o dhan ku dhacday, gaar ahaan mushkiladda dalkeena ku dhacday, gaar ahaan gobolkaygii aada usii saamaysay, gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaah baynu baryaynaa, Ilaahu naga kor qaad baynu leenahay. Ilaah baa keenay mushkiladda, Ilaah naga kor qaad baynu leenahay. Way yar yahay dadaalka dowladdu, wuu yar yahay, laakiin waxaa dhinaca kale jira dadaal dadka dhalinyarta iyo gobolka ay samaynayaan oo ay ku doonayaan inay haantii naqaska ku keenaan gobolka Sanaag oxygenta ahayd. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waan bogaadinayaa, waan garab taaganahay. Contributionka ururinaya kuma filla, wuu yar yahay. Dowladda waxaan leeyahay waxay soo ururayaan dhalinyarta mooyaane wixii kale ha lagu daro oo ha lagu biiriyo, waayo waa waajibkii dowladdu ay lahayd oo dhalinyara qaadatay weeyaan. Mas-uuliyadda dowladdaa lahayd, maadaama dowladdu ay ahayd mas-uuliyaddeedii ahayd inay dadka kan caafimaadkooda, daryeelkooda, dadaalkooda haanta naqaska mar horeba inay u geyso. Haddii dhalinyartu ay dadaashay, waxaan leeyahay dhalinyaray waad mahadsan tihiin, annagu waa idin bogaadinaynaa, waa idin garab taaganahay. Mar walba waxaanu idin helanahay inaanu idin garab istaagno, inaanu idin caawino karaankayaga. Dowladda waxaan leeyahay ku dar wixii aad ku dari kartaan, ha lagu biiriyo. Qodob weeye. Qodobka labaad waa mushkiladda samee ah, waa man made disaster. Mushkiladda dad sameegaahi waxay ku xidhan tahay inagoo gacmaheena iyo gacmahaynu ku abuurnay mushkiladda aynu baabi'ino qura ay ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, yaan qorigu shaqayn, colaad waxa ma tarto. Gobolka Sanaag waa gobolkii 1993 nabadeynta keenay ee aan iyadaan cidi ka caawin, iyadaan cidi ka taageerin baynu inagu isku tashanay, inagaa nabadayna deegaankeenna. Maanta oo aynu 30 sano iyo dheeraad ka sokaynay oo dadkii beriga aynu ka horreynay ayna dhaafeen, inaynu maanta inaga isku jeesanaa inagaa caqli xumo inoo tahay. Dadka deegaanka isdilayaa waa dadkii buddhiga u ahaa nabadda gobolka Sanaag. Sidaa awgeed ma aha caqli inaynu ka shaqayno colaad, waxa weeye caqligu inaynu ka shaqayno nabadgelyo. Inaad qori iibsato, inaad rasaas qori gashato, inaad qori weyn rasaas soo iibsataa qarash weeye xaddhaafa. Sidaa awgeed uma baahnin inaynu ku qarash garayno hub iyo rasaas lacag, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ku qarash garayno nabadgelyada, inaynu maalgashi samayno, inaynu deegaanka camirno. Deegaanka Shidan waa dhingubane, waa dadku ku yaryahay. Dadku wuxuu u baahan inuu camirmo, deegaanku camirmo, deegaanka dhismayaal laga dhiso. Ilaa Waqdariye waxa yaalla, Geelweyto waxa yaalla dhismayaashii lixdameeyadii ka hor burburay baa yaalla. Sidaa awgeed maxaad ku kordhisay bani aadamkaaga isdilayow? Waxba kumaad kordhin, wax interventiona kumaad samayn, maadaamaad waxba ku darin, maadaama waxaad ku kordhisay aanay jirin, maadaama Ilaahay dhulka kuu keenay laba ujeedo, inaad isaga caabuddo iyo inaad dhulka wax kusoo kordhiso. Maadaama waxba aad soo kordhisay aanay jirin, maadaamaad Shidan iyo Waqdarye iyo Galweyte iyo aad waxba ku kordhin, fadlan ka diso dhibtaada deegaanka. Ha dhibin deegaanka, dhulka ha dhibin, rasaas ha ku ridin dhulka Ilaahay macdanta dhigay, ha ku ridin qori, waayo macdantu way suuli kartaa. Waxweeye macsida aynu samaynayno ayay ku tegi kartaa nimcada Ilaahayna siiyey. Sidaa awgeed waxaynu u baahnay caqligu shaqeeyo, uma baahnin caadifadu shaqeyso iyo qorigu shaqeeyo. Dadka colaadda abaabulaya waxaan leeyahay fadlan colaadiina joojiya, colaad ha soo abaabulina. Nabad baa loo baahan yahay, calan cad baa loo baahan yahay in meesha la geeyo, laakiin looma baahna nin qori sii sita iyo qori soo sita looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nabadda la eego. Waxaan leeyahay cid kastoo ku foogan faragelinta arrinka, ama maamulo ama cid kale ha noqoto, fadlan joojiya faragelinta, nabad ka shaqeeya. Deegaanku markiisa hore uu itaal daraa, markiisa hore dhaqaale xuma haysay meesha, markiisa hore u baahnayd wax dhaqaalaha soo kubciya, markii hore mushkilad dabiiciya oo Ilaahay xaggiisa ka timi ay haysatay oo ku timid camalka xun aynu samaynayno. Sidaa awgeed gacanteenna iyo inaan kusii hurin arrinka, aynu nabadgelyo qaadanno, aynu nabadgelyada ka shaqayno.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada dhinacyada ka socda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalka sii xoojiya. Dhaqdhaqaaqyada colaadda abuurayana waxaan leeyahay waad cambaaraysan tihiin, cambaar baa idinku taalla. Halkaad joogtaanba nabadda ka shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, isukaanka dadka ka shaqeeya. Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan,